Finanka xilli la dhahaayo iskaabulo waaye iyo ninkan doob waaye way kasoo baxeen iyo fin doob waaye iyo fin qooq waaye iyo finkan wejiga kasoo baxayo, markii la riixo waxa caddaanka ay kasoo baxayaan iyo markii saan loo riixana dhiig uu ka imaanayo, meeshana madow iyo tushtush ku celinayo. Dadka qaar oo midabkooda uu cad yahay, midabka wejigooda meelihii gacantii ay la aad aadeen ee isbedelayso, maxaa keena? Option gooni waaye. Qaabkee looga hortagaana? Option gooni waaye. Maxaan ku garan karaa marka aan isku arka xaaladaasna? Dhakhtar goormeen u tagaa? Su-aashaada saas waa soma. Fin waxaa la dhahaa, waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, gaalada waxay dhahaan fungus stop, marna waxay dhahaan acne face, marna waxay dhahaan oil face, marna waxay dhahaan micnaha energy ama allergy oo ku dhacay ama xasaasiyad ku dhacday wejiga. Isku soo duub marka, anaa iska hadlaya Axmede, aniga borotiinka jirkeyga wuu ku badan yahay. Haddaan wax borotiin le ku daro, wejiga nabro iga yeelana. Haddaan borotiinka ka leexdo, nabraha wejiga way laabanayaan, wejiga liishu noqonaa, nadiif noqonaa. Lambarka labaad, aniga Axmed iska hadlaaya, haddaan joogteeyo ku dhaqidda faceka saabuun, wejigayga saliidoo yeelanaa, sida hadda kaaga muuqato, oil face, sida kaaga muuqato. Nambarka saddexaad, haddaadan lahayn exercise, socod ugu yaraan, aalamiinto ugu yaraan, orod ugu yaraan aadan lahayn, wejigaaga oilka soo ugu soo baxaayo, ugu soo baxaayo, ugu soo baxaayo, ugu soo baxaayo, marka dambe wuxuu gaaraa dry. Qofka marka wuxuu dhakhtar aadi karaa, Cabdinaasirow, marka uu ku arko finka, markuu inta saas u tuujiyo ama uu riixo, wax caddaano burtuq ay kasoo dhahaan, cabbaar markuu joogo saan uu riixana dhiig uu ka imaado, meesha dhanba ay midabkeedii ay isbedesho. Markaas waxaa muhiima inuu dhakhtarkiisa maqaarka uu la xiriiro. Fiidiyool badanaa kasoo hadlay, waxyaabo badanaa soo sharxay. Waxaan dhahay qofku waa inuu almost dhakhtarkiisa maqaarka saaxiib uu leeyahay. Waa inaad dhakhtar walba saaxiib la tahay oo jeebka uu kugu jiraa, kan maqaar ku takhasusay, kan dhagaha iyo cunaha ku takhasusay, kan kelyaha iyo kaadeysta ku takhasusay, kan beer ku takhasusay, dhammaan inaad saaxiib la tahay. Hadda marka waxaa maraynaa maqaarka dhakhtarkiisa inaad la xiriirto markaa aragto nabar saas markii loo tuujiyo wax caddaan oo weyn oo burtuq ay kasoo dhahaan, haddana dhiig gadaal uu ka imaado, meeshiina ay foolxumo noqoto.
Aadaa fahmay. Markaasaa u baahan tahay inaad dhakhtar u tagtid oo wixii oo aa iska fahmi weysid qaabka yihiin. Marka daawooyinka marka oo loo qoro, sida adiga hadda herbal u qorta, dadka qaar farmashiyaasha iyo kareemooyin iyo waxaas ay u qoraan. Marka middaa herbalka ah dadka u qortid, wax yar nooga taataabo. Midda muhiimkeena waxaa waa ilaa muddo intee la eg oo qofkaas oo wadaa oo mahal kuura bisa maxay ahayd oo hal mar oo marsanaa way kareysanayan, dib dambe uu noqonayo. Wax yarna ka hadal bal daawada loo qaato iyo qaabka loogu qaato iyo sida u kala duwan tahay.
Saddexaa u kala qaadnaa qofku markuu noo imaado: inaan baaritaan u sameyno, inaan facekiisa fiirino inuu control yahay, oil inuu leeyahay, inuu dry yahay, inuu faceka saliid leeyahay, inuu qalalan yahay. Nambarka saddexaad, inuu hore daawooyin badan u isticmaalo. Marka ugu dambeyso qofka marka qaanad qaanada u saxnaa, talooyinna waa siinaa, dawooyin herbal ahoo faceka loo isticmaalana waa siinaa, oilka faceka ka imaanaya control u sameynaa, finanka faceka control u sameynaa, cabiraan daawo ku siinaa. Daawada aan siinayna waa daawo natural oo from Pakistani oo aan wax side effect lahayn. Waxay wadataa saabuunta faceka lagu dhaqi lahaa. Hadduu wejigaaga dry yahay, mid saliid u keenta wejigaa lagu siinaa. Hadduu wejigaaga saliid leeyahayna, mid wejiga dry ka dhigtaa lagu siinaa, sida kaniiniyaal la socdo, powder la socdo, mid caleen la socoto, waxyaabo la maarsado, biyo lagu dhaqdo wejiga iyo wax la cabo oo bakteeriyada caloosha ku jiro. Intaasaa la iskugu daraa qofka.
Aadaa u fahmay. Marka waxaa rabay inaan siisid talo ku saabsan waxyaalahan badanaa oo qofka laga yaabo inuu asiga naftiisa cadow ku yahay. Hadda aad sheegta camal, waxaa dhahda adiga ani waxyaabo oo waxaa jira ku ahay xayata borotiinka ugu badan, borotiin badan haddaa isticmaalo finna iga soo baxay. Hadda ani camal tusaale, waxaa hadda markaa jooga Soomaaliya camal, waxaa aad iskugu arki jiray markaa ukun cuno camal ama markaa aa cuno malaay, waxyaalaha saas ah, nambro xoogaa waaweyn aa iga soo bixi jiray. Hadda alxamdulilah baryahan dambe waxaa malaysaa qurbaa hadda markaa imaaday, horta biyo badanaa cabuu bilaabay. Ma ogi inay saameyn igu leeyihiin in kale, laakiin muhiimadda waxay tahay, Axmedow, waxay ahayto inta badan ma laga yaabo qofka asile inuu wax oo kabadbad sameynayo oo saxee eeto hadduu barto waxaan meeshay kasoo weerarayaan inuu barto. Hadda tusaale warkan waa ku dheeraaday. Waxaa jiro dadkan hadda waa la baaraa oo qurbaha joogo. Waxaa laga yaabaa in la dhaho, "Niyow, adiga Barafuunka aaba ku dhibaayo asoo ogeen. Waxaa laga yaabaa in la dhaho caanaha caadiga aa cabaysid adi halisay kugu yihiin, ha cabin. Waxaa laga yaabaa in la dhaho bariiska wuu ku dhibaa, hasku cunin. Waxaa laga yaabaa in la dhaho buskud hebel ama buskud oo dhanba iska ilaali. Waxyaala saasaa jiro oo dadkii Soomaaliya hadda markii la joogo clinically caafimaad ahaan waxaa laga yaabaa baaritaankaas iyo waxyaalahaas badan asiga inuusan usoo jeedin haddoo Soomaaliya yaala. Xataa haddoo Soomaaliya yaalana agab ku filan iyo qalab ku filan waxaa laga yaabaa dad oo lacag haysta bisle inta badan helayo, qaali waaye baaritaankaas. Marka waxaa rabaa, Axmedow, inaa waxyar noo dul martid Soomaalida guud ahaanteedaba horta sidooda maxaa finanka u keeno, maxay ahayto. Insha Allah su-aashaana kusoo gabagabay.
Cabdinaasiro, waa mahadsan tahay. Dhakhtarkeygii Cali Qaan ah wuxuu dhihi jiray: "हर चीज़ को खाना बंद करो", wax walba inaa cunto stop garay. जो आप खाता है check करो, waxaa cunaysid marka hore iska check garay. अगर हर चीज़ को खाता है, haddaa wax walba cunto, Chinese की तरह बन जाएगा, waxaa naqanaya sida Chineseko kale. Marka dambena waxaa cuni doontaa dooli iyo bulac iyo bas iyo awoos lugaale iyo. Number one, Cabdinaasir, oo aniga hadda kula hadlaayo, haddaan loos isticmaalo oo looska aan cuno, finanaa wejiga iga soo baxayaan. Haddaan wejiga aan habeenkii markaan guriga tago aan marsado saliid ama wax kale aan marsado, wejiga waxaa iga soo baxayaan finan. Iyo dhakhtarka marka wuxuu dhihi jiray, anoo kalaa maalin u tagay dhakhtarka, waxaan dhahay: "Doctor, ukuntooda inta badan sida anaga aan helno ma ahan. Hadda anaga Muqdisho waxaa laga helaa ukun digaagada caadi ee u dhashay iyo ukun caadi loo bacrimiyey. Labadaas ukunba waa laga helaa hataa Muqdisho, laakiin Bakistan waxaa shaqo kuma lahan. 99.99% ama 100% waxaa la diyaariyaa ukuntaas bacriminta. Ukuntaas la bacrimiyey oo diyaarsan inta badan la cunaa. Ukuntaas la bacrimiyey oo diyaarsan markii la cunaayo, ukuntii waxay yeelan kartaa hadba kilogramka ah wax isdhimi karo, ileen waxaan digaagad la bacriminayo qasab ku dhalayso waa. Mar walbo ay wax ka qaldamaan ama mar walbo minus oo imaado ama mar walbo ay wax isbeddel ay jiraan, 100% waxaa imaanayso in minus xaggaas oo ka imaado adiga borotiinkaagii waxaaga isku dheelitirnayn. Inta badan hadda anaga waxaan ugu kiciyo finankaas faceka naga soo saaro suugada oo inta badan yaanshishida bacda ku jirta lagu daro, maraq digaaga laga buuxiyo, cusbada laga buuxiyo, kalluunka gasacdaysan. Waxaa kaloo inta badan nabaraha faceka naga soo saaro qofkii oo iskaabula eh oo aan xaas lahayn wuxuu cunaa shakhsiyadiisa qada, quraac, casho ka tan weyn. Meeluu iskaarka ku sameeyana ma haayo, meeluu shahwo ku gutana ma haayo. Ninkii xaaska lahaa ah waxaa laga yaabaa xaaskiisaba inay tahay 90% gabar xanuunsan oo asiga wax brotiin markuu soo cuno oo habeenka weerar uu soo qaada la dhahayo: "Macalin, iga qalay, caloosha ay xanuunayso, mindhicirta ay xanuunayso, caawriga hore ma jirto, 4-4-2 caawa lama ciyaari karo, caawa goolka waa birto kaaga dhacay banooniga." Ninkii dismoral oo noqdo, psychology ahaan uma fiicno. Si daaqili inuu qofki isla hadlo, psychology ahaan qofki uma fiicno. Sidaasoo kale marka qofku wuxuu ku qasban yahay in appetitekiisa cuntada uu cunaayo oo controlo. Shalay waxaan kusoo darnay clipka aan sharxaynay: with money you can buy a doctor. Waa awoodaa haddaad lacag haysata dhakhtar inaad ku tagto ama dhakhtar aad ku barato ama dhakhtar aad kusoo iibsato ama dhakhtar private gurigaaga ugu wacto, dhakhtar oo inuu gurigaaga kugu shaqeeyo. Laakiin micnaha dhakhtarkaas ma naqan karo good health, caafimaad wanaagsan dhakhtarkaas ma ku siin karo. Caafimaadka wanaagsan adoo kaa bilowdaa, adoona kugu dhammaadaa. Qaabka uu kugu bilaabanayo adiga waxay tahay quraacdaada inay control leedahay, timena ay leedahay, qadadaada inay control leedahay, time inay leedahay, cashadaada inay tahay shanta, inay tahay 3 saacadood hurdadaada ka hor. Haddaa rabto 3 saac beenim inaad seexato, 2 saac, 1 saac, 12 saac, 11 saac inaad wax cunto, si 12 saac, 1 saac, 2 saac cashada iyo cuntada aa cunto jirkaaga ugu baxdo, loo kala nidaamiyo, 3 saacadood still fresh aad seexato. Waxaa laga yaabaa finanka wejiga inay qofka ay ugu soo baxaan inuu qado, quraac, casho uu cunay waxaana borotiin lahayn, jirkiisana uusan borotiin ku badnayn. Laakiin waxaa laga yaabaa caawa inuu qol kulul ku hoyday. Waxaa laga yaabaa 3 saac habeenimo inuu inta casheeyey, 10 minute kadibna uu seexday. Wixii uu cunay oo dhan inay inta kusoo laabteen, kuleel oo ka dhashay, maqaarkii oo isbedelay, wejigii finan iyo nabro oo soo tufay, barar wejigii inuu imaado.
Axmed.
Intaasoo process, yes, of course.
Niyo baryahan dambe waxaa soo batay, waagii hore dumarka bisaa diyaana marsi jiray, makeup marsi jiray, hadeertaan raggiyaa saf soo galay. Nin waxaa arkay 15 kaamiro, 15 kareem oo kala duwan oo meesha soo dhigahaa. Wuxuu leeyahay subax Axadda kanaa marsadaa, Isniin kanaa marsadaa. Diyaanadii wiilasha xataa way bilaabeen. Wale waa jeclahay inaa fahmaysid. Marka waxaa rabay anuu uga faa'iideysanaya fursaddan inaa waxyar noo taabatid kareemyadan oo wejiga la iska marmarsaayo iyo diyaanadan oo la isku xoqaayo, oo haddana qof walba inta TikTok furta dhahayo ahaa.
Wixiyga bisa horaa ka cadaane. Xataa wuxuu leeyahay suxulada caddeeha iyo jilbaha. Nin iyo naag saf soo gala, ninaa soo ahay marmar wuxuu leeyahay alaabtii har waa la isku cadeynay. Marka waxaa rabay finanka, maadaama aan ka sheekeynayno mawduucan beel waaye iyo meesha iska soo galaan daawooyinkan oo qof soo akhrinin, dhakhtar weydinin, qof cosmetics u furan yahay oo haddii la rabo bleach iyo waxaasaa ku jiro iyo haddii la rabo nuclear iskaga jiro oo korka iska marsanaya. Marka waxaa rabay taas wax la xiriiro sheekooyin oo noocyadaas haddaa aragtay inaa bal noo dul marisid.
Cabdinaasirow, aadaa u baahsan tahay, aragtidaadana waa kugu raacsanahay, inkastoo ay ka fiicnaan lahayd mawduucan iscaddaynta kiimikaalka laisku caddaynayo inaa mawduuc gooni noogu dhigto. Labo, allergy-ga iyo xasaasiyadda, qaabka anaga ka Soomaali ahaan aan u naqaano iyo qaabka adduunka ay u yaqaaniin iyo qaabka adduunka qofka markii xasaasiyadda laga maareyn waayo inta faleembe laga gelsho xididka halbowlaha, dhiigga jirkiisa ku jiro dhan laga banneeyo, xididkan halbowlaha dhiigga xidid kale inta faleembe lagu xirisho dhiig kale lagu shubaayo. Processkaas in iyo out inaan laba mawduuco waaweyn aan noogu dhigto isbuuca dambe aan isku balansano, aan isku soo kululeyno. Haddaan wax yar ka taabto marka, waa runtaa, ani caasimaddan joogaa, waana arkaa rag badan oo iscaddeeyey. Caasimaddan joogaa, waa ii imaadeen aniga dhakhtar ahaan, lambaray ii soo goosteen, xaaladda ayaga ee haysatay ila wadaageen. Clip yar oo aan baraha bulshada ka daawanayay, maamo dhakhtarada inay BBC da wareysanaysaa u malaynaa oo meelahaasna joogto, waxay sharxaysay daawooyinka laisku caddeeyo in dhaqaatiirta maqaarka ay bartaan, ay ku takhasusaan, ay tahay daawo oo kiimika leh, laakiin oo ku jiro maado oo sida mercurygo kale ah oo drugs ah, maado oo sida khamrigoo kale ah oo drugs ay ku jirto. Haddii laiska badshana maqaarka uu isbedeli karo, dhibaato ay ka imaan karto. Maadooyinkaas marka waa dabagalay, waa fiiriyey, waa akhriyey, qaarkood drugs waaye, waana daawooyin hadda aniga suuqa noo yaalo oo loo gado caadi sida maqaarka qofka marka wax ka shaka loo isticmaalo. Laakiin dhakhtar maqaaraa qoro, hal xaba iyo laba xabaa la qoraa. Qofka haddii oo midabkiisi iyo wixii ay kusoo laabtaan waa laga joojiyaa. Bilcagsi marka meesha ay iska soo galaan finanka aniga aan ka hadlayno maanta aan sharxayno iyo meesha daad su-aashaa ka keentay iyo qaabka laisku waafajinayo waa tan. Kow, qasqas aa la dhahaa waxa laisku caddaynayo oo ninka oo la qaylinaayo iyo naagta ay la qaylinayso oo la leeyahay daawo laisku caddeeya ahaaya, daawo kala kicinaysa ahaaya, wejiga kuskuus kaaga dhigayso, xusullada madmadow kaaga baabi'inayso, faraha madmadow kaaga baabi'inayso, caddaan qurux kaa dhigayso, aa ku naqanayso. Daawooyinkaas la xayeysiinaayo waa kiimikaal. Qofka xayeysiinayana aqoon uma leh, mana aqriyo mana qoro. Qofka loo xayeysiinayana aqoon uma leh, mana qoro mana aqriyo. Laakiin wuxuu sameynaa baco inta furo, bacdi jalaatada lagu samayn jiro, barafka lagu samayn jiray, aad taqiino adeega ahayd, inta la fura midaan lagu dhiijinaa, waa la fura midaan lagu dhiijinaa, la fura midaan lagu dhiijinaa, saabumarisa lasoo qabanaa, biyaa la dhex gelinaa, markii qoydaa la dhex gelinaa. Saabumaristii iyo kareemkiya waxaa loogu tagaa habeenka ayagoo bac ku jiraan. Bacdii intay dhidido, saabumaristii ay kareem naqato, bajaq bajaq ay naqato, kareemiskii 10-ka nuuc ahaa oo la isku daray oo mid gudguudka u baabi'iyaa la dhahay, midna la isku caddeeyaa, midna finanka u baabi'iyaa la dhahay, mid tushka u baabi'iyaa la dhahay, mid wejigu cayiriyaa la dhahay, la isku daray. Inta loo imaado subaxii la isku ruxaa. Markii la isku ruxo isku milmo, aa la leeyahay macallin haye qaado wejiga marsuwa ku kala kacaa, waali waaye intuu ka dhacay waa laga gadaa qofkii markaas. Marka Soomaalina waxay ku fiican tahay xayeysiinta. Cabdinaasir ba waa isticmaalay, anna waa isticmaalaa. Wixii iga imaan doona shaqo kuma lihi, Cabdinaasir waxa ugu imaan doona shaqo kuma lahan. Waa sheekadii ay iisoo diraysay oo ninka diyaaradda hawada la galay oo la buugga lagu dejin lahaa next week oo soo baxa. Ilaa next week shidaal ku filan diyaaradda kuma jiro. Ilaa next week qofkan nolosha u damaanad qaaday, ilaa riski oo gala hawada ku jiraayo. Second, finanka wejiga ka soo baxaayo qof walboo dunida dul saaran oo maanta sanku neefle way ka soo baxaan. Qofba option ay ugu soo baxaan, qof kuleel ay ugu soo baxaan, qof qandhaxle qabatay ugu soo baxaan, qof cunto uu cunay ugu soo baxaan, qof daawo isticmaalay ugu soo baxaan, qof qabayskoo yaraaday ugu soo baxaan, qof qabayskiisa oo batay ugu soo baxaan. Hadda wasaaradda caafimaadka ee page-ku soo qortay aan akrinayay, waxayba soo qoreenba qofka qabayska waxaa loo ogol yahay isbuuci laba mar, wiigii oo dhan laba maraa loo ogol yahay. Waxaan dhahay wax ka yihiin qoraalkan waxaas nin cabsan maa soo qoray, nin ka dhacsan maa soo qoray? Waayo qofkan laba maraa loo ogol yahay qabaysaa dhahday, habeen walba meeshaan jamiica dhaco galmaa la sameeyaaye, habeen walba la qabaysanaya miya? Ma loo qabanaa qabays?
Jimce iyo Isniin ley bas waana.
Sababtuu ku cileeyey marka, sababtuu ku cileeyaan sii baaray, wuxuu leeyahay maqaarka bini'aadanka haddii maalin walba aad qabaysato dry noqonaa. Su-aashii aan qaaday, meelaan dhigay, dhakhtarkayga online ku arkay, waa weydiiyey. Way dhacdaa uu dhahay, markii uu joogo qofka waddan qabow baraf uu ka dhacaayo, inuu qabayska isbuuci laba mar ka dhigo, biyona uu kululeysto si maqaarkiisa uu iskugu dheeli tirmo. Laakiin idinku ma jirtiin uu dhahay. Ee waxaan dhahay wasaaraddeena caafimaadkaa soo saartay, waddankeena lagu daawacaan dhahay qoraalkaas ka warmar. Wuxuu yidhi ninkaas nin waddanka jooga ma aha.
Reply u galay wasaaradda caafimaadka, waa wareystay, lambaraa ka helay, waa wacay. Ninka qoraalka soo qoray Ingiriiskoo joogaa.
Niyo waxay tahay, niyo foodada aawad, Axmedow, kadaa kadaa aa kaa shaqaysana, walaalow.
Marka that's why shay walba wuxuu leeyahay makaan iyo position. Shay walba makaankiisa iyo positionkiisa ku qurux badan yahay.
Si fiican.
Marka intaasaan leeyahay aniga.